Uu oog kuugu soo fadhiistaa isagoo kuugu dhuumanaya inta ciidankee Muuse Daacuun Gooja Cadde ka soo badbaadiyey, isagoo kuu soo dul fadhiisanaya. Soo inaad wax fahanto isweydiisa maaha. Haddii maanta Ilaahay ma keeno, hadday dhacdo ilaa degalabadaada gondood buu ka bilaabmaaya. Haddii iminka Habar Jecliyo Dhulbahante, Ilaahow kale badbaadi baan leeyahay, oo bogooda burcad isu mari, oo weliba Habar Jeclo caqliga saxda ah tus baan leeyahay. Dagaalka iminka cidda durbaanka garaacaysa qaladka lihi waa beesha Habar Jeclo. Ilaahay baa yidhi runta sheega. Beesha Dhulbahante maxay ku khaldan tahay? Iyadoo aan la heshiinay ciidamo soo diran idhahdeen oog noo soo dul fadhiisto, soo basaasoo, soo eego oo hub waxay haystaan iyo rag waxay haystaan iyo soo eego, istaraatiijiyad halkaa noo sii fadhida ahaada. Waa saldhig ciidan. Ma maqashay Maraykanku Yaban iyo Jabuuti iyo saldhigyuu ku leeyahay? Waa saldhigga ugu dhowe lagaa soo weerarayo, saldhigga oog ku ahi waa saldhig ciidan baa lagaa duldhigta. Ninka Laascaanood joogaa saldhiggu ka dagaalgelayay waa og, waayo ciidankiisii baa fadhiya, ciidankiisii baa isku taxaya oog ilaa iyo Buqdharkayn dushiisa oo xidhan shaar wax la yidhaahdo ciidan qaran oo ina Cambaashe ka mushahar qaataiyo maamulka Muuse Daacuun. Waa saldhig milatari oo idinka dul furan. Ninka Dhulbahantee aydaan heshiin ee soo goostay ee kuu soo fadhiistay oog dusheeda iyo Balli Cumar dushiisa waa saldhig milatari. Kama duwana saldhigga Maraykanku Yaban ku leeyahay, kama duwana saldhiggu Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti, kama duwana saldhiggu Ciraaq ku leeyahay. Maxaa caqligaagu markaan idin leeyahay Xasan Bustaa idin dhalay waa noocan. Mushaharkay qaadanayaan, hubkaagay basaasayaan, raggaagay basaasayaan, dhammaan way ku eegayaan, Haba Jeclo cududeeday eegayaan, ciidankay isu keeneen bay eegayaan, macluumaad bay gudbinayaan, 24-ka saacaday kula joogaan, shaqo kale ma hayaan. Dhammaan Dhulbahantana gudaha dibad waxaanu leeyahay war raggaa iska soo eriya. Haddaa inuun caqli leedihin dadkaa iska soo eriya bay taagan yihin. Waa yahay, fikraddan yaa laga rabaa? Muuse Daacuun degaanku maaha degaankiisii, dadka la basaasaya maaha dadkiisii. Shaqaan wataa.
Mame wax ma haay. Salaame.
Dadka la basaasaya maaha dadkiisii, degaankuna maaha degaankiisii. Isagu dhammaan goobaha Habar Jecla degto wuxuu rabaa inuu dagaal ka furo si uu kursiga isaga fadhiyo, Garxaajisna loogu sheego in Habar Jecla dagaal ku jirto oo aan dalkani wax doorasho ah u socon. Albaabkii doorashada ayuu ku dadaalayaa inuu kaaga gabado. Ilaahay wuxuu weydiisanayaa in Habar Jecliyo Dhulbahante dagaal ka dhex dhaco, halkuu doonaha ka dhaco, isaga shaqadiisa maaha. Yaa laga rabaa inay fikireen? Habar Jeclada Caynaba degan, Qoordhigu degan, Boqdharkay degan, Oog degan ayaa laga rabaa inay wax isweydiiyaan. Sideebaa ninkii aanu dee isuba hamaansanayna arrimaha colaadda ayna dhex socdeen, sideebaa saldhig ciidan uu iiga dul furan karaa? Lamberkow, haddii iminka dagaal idinka dhex qarxo, dee dagaalku saldhiggan kuugu dhowe oog buu kaaga bilaabmayaa. Saw kan saldhigyo military kaa dul samaystay ee mushaharkii adigu aad inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahayo waana Xasan Busta wax noo noqon, Ilaahayo waana dhinac Xasan Busta noqon. Waxaan idiin sheegayaa eeriyada mas-uuliyaddeeda waxaa laga rabaa beesha Habar Jeclo. Waa hadday hogaamiye leedahay, waa hadday dad wax fahmi kara leedahay, waa hadday dad hoggaana leedahay, waa hadday dad siyaasadu bisil leedahay. Ma jirto sabab Dhulbahantoo aydaan heshiin oo dhulkiisii jooga uu saldhig milatari idinka dul samaysto. War iga sheergareeya oo idaacadda falowda ha ka ilaawina. Khaladka Dhulbahanto lagu wado waynu kaga hadlaynaa, ka Habar Jeclo lagu wado waynu kaga hadlaynaa, ka Awal lagu wado waynu kaga hadlaynaa, ka Garxajis lagu wadaynu kaga hadlaynaa, ka Gada iyo Mareexaan lagu wadaynu kaga hadlaynaa, ka Ogaadeen iyo Kililka Shanaad laga wadaynu kaga hadlaynaa, Hawiyeka lagu wado waynu kaga hadlaynaa. Cidna inagu ma cidna ma jeclin. Halka khalad iyo dagaal ku soo jiro waynu ka hadlaynaa. Biliis inoo sheergareen. Habar Jeclo waxaan leeyahay inaad degaankiinnii Muuse Daacuun oo aa qaran u dhiibteen, u codayseen, naf iyo maal duldhigteen, uu dagaal geliyey, uu ka soo cararay ciidankaagii, Laascaanood maxaabiis ku tihiin, Hargeysa Habar Jeclay maxaabiis ku tihiin, oo markuu kalabarh ka soo cararay kalabarhkiinnii kale uu yidhi dagaalka qaada, ee saraakiisha hayd Hargeysay ku xidhxidhanta oo uu leeyahay sabab iigu dagaalami weyday. Miyaad ogta qof idinku jira? Waa yahay, ma jirto haddaba eeriyada uu islahaa goobaha dagaal u bedel ama Dhulbahantiya Habar Jeclo u dhexeeya sabab Muuse Daacuun amarkiisu uga shaqeeya. Waayo, qaran baad u dhiibtay, wuu ka soo carara. Hob baad u dhiibtay, wuu ka soo carara. Dal baad u dhiibtay, wuu ka soo orday. Hawadii lagala wareeg 2019-kii, inagoo daawanana lagala wareeg. Saakuu fare madhan taaganya isagoo qaawan oo sidii inan la soo qarxiyey uu madaxtooyada inoo dhex yuurura. Gurigii aynu Morgan ka erinay berigii ayuu inoo dhex yuururaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, welinta nabad la helayo sabab saldhigyo milatari laydinka dul furtaa ma jirto, oo oog dee ay ciidanka Dhulbahantee soo goosanaya saldhig milatari ugu noqoto oo adiga kaa dul furan. Waa saldhiggii Maraykan uu ku lahaa Ciraaq oo kale, waa saldhiggii Sacuudiga laga weerarayay Ciraaq oo kale, Maraykanku ka weerarayo kale. Saldhigga ugu dhowe lagaa soo weeraraya waa Og haddii iminka ay bilaabanto. Ilaaha weyne waaxidkii boggiina burcad haysu mariyo, laakiin arrintaasi waa khalad. Qodobka Habar Jeclaan kaga tegaya waa haddaa inuunan dheergarad leedihiin. Anigu waan ogahay Muuse Daacuun oo dalkaa u dhiibteen ka soo orday baa rasuul u aragteen Ilaahay soo diray. Idinkoo odayaashiina gagaboobay leefleefaya baan arkaayo, Muuse waa geesi, yaa Muuse waa weli. Yes, waaya, maxaa dhacay amrane? Waaya, waxaan idiin sheegayaa taa halkaasaa kaga tegayaa. Habar Jecla waxaan leeyahay hawshiiba waaya iska joog. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, ka fekera saldhigga milatari ee Dhulbahanta idinka dul furanayo. Dhulbahantii kale oo dhan ilaa Laascanood, ilaa Buuhoodle, ilaa qurbajoogtoodii waxay leedahay war dadkaasi waa idinku dhabarjibin, idiin qarin mayne, waa dhaawac idin dul yaalla, waa nabar idinku maqan bay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi dhammaan Dhulbahanta taagan yihiin. Maaha waxay noo qariyeen, dhammaantood waxay taagan yihiin waa dhaawac idin dul yaalla. Hubkiinay la soo baxsanayaan, hubka haysataan bay eegayaan, ciidankiinay eegayaan, macawisleyda Habar Jecla soo ururisay eegayaan, dhammaan informationkay gudbinayaan. Annaga waa noo waxtar, laakiin idinka waa nabar idinku maqan, idinka waa nabar idinku maqan. Miyuu jiraa nafar Habar Jeclaahoo maanta guri Dhulbahanta jooga? Miyuu jiraa saldhig milatari oo Habar Jecla ku leedahay Laascaanoo dushiisa? Miyuu jiraa saldhig milatari aad Buuhoodle ku leedahay? Ilaa waa saldhig milatari waxani oo dowlad kale kaa dul furatay. Dhulbahanta maamul baanu dhisanay buu oo bannaan buu istaagay, sharaf iyo karaamuu inaga mudaya. Sababaynuu cayniyo, sababaynuu hifniyo, sababaynuu aflagaadayna Dhulbahante ma taalo. Hal qodob baan ka duulayaa, waxaan ka duulayaa ma jirto sabab maamulkii Khaatimo saldhig milatari uga furto Og oo ciidankiisa isu daba socdaan iyagoo le waanu soo goosanay. Soo goosi ma jiro, waa saldhig milatari oo lagu duldhigay, ku basaasaya, hubkaaga eegaya, ciidankaaga eegaya, mushaharkii adiga kaa samaynaya, goorigaaga la baxsanaya, gaariga wacan iyo qoriga wacanba iyagaa la baxsanaya. Dhammaan macluumaadkiina way gudbinayaan, itaalkaagu intuu leegyahay, inta gooboodaad fadhido, inta hubaad sidato, ka ugu weyn. Waa saldhig milatari, waa sirdoon halisa oo ku dal fadhiya. Wax alle wax kuu badbaadayaa ma jiro, walaa sir, walaa hub, walaa dagaal. Hadhowna waa saldhig military, waa saldhigga ugu dambeeya, waa saldhigga ugu horreeya lagaaga soo duulayo ee Habar Jecel lagaga soo duulayo. Way daawanayaan, waa masaakiin, meel laba uma socdaan. Muuse Daacuun oo aanu degaankiisu degaanku hayn, oo aan iyaga haddii la dhammeeyo dan ka lahayn, oo aan degaankooda waxba ka gelin, oo dalkii loo dhiibay kalabar ka soo cararay, oo cashuurtoodii guranaya, oo sidii u yuurura, oo aan wax alle wuxuu hayaa jirin, oo saaka qaawan ayaa reerkii reerka kale ishayeen agtooda ku soo ururinaya oo raalli kaa in saldhig milatari laga dul furto. Iga sheergareeya oo Habar Jecle gaadhsiiya hadday Caynabiyo Oog iyo Burco iyo Hargeysaba joogto. Saldhiggaa milatariya maamulka Khaatumo idinka dul furtay soo dhowow Maalikadiyo war dhammaantiisa. Xasan Nuurow soo dhowow, war iga sheergareeya oo Habar Jecle gaadhsiiya. Mukhtaar wuxuu yidhi maxaad noo kashifaysaa garaadow? Idinma kashifaya, idinkaaba ii sheego yidhi war waa arrintaasi waa halis. Waa yahay, reer Khaatumo waxaan leeyahay walaalayaal, waa go'deen, maamul baa samaysateen, xaq baa u leediin, dhulkiinna idinkaa leh. Sababaan dhulkiinna uga daba danaanayaa ma jirto.
Laakiin ma jirto sababaad intaad soo duusho Oog saldhig milatari uga furataa oo aad tidhaaho waanu soo goosannayoo Muuse Daacuun baa mushaharna siinaya oo ina Cambaashe halkan idinku ururiyo. Ma jirto, ma jirto. Almiina waxaan idhi ciidanka soo goosanaya haddii la dhaqan celinayo, dee ay maamulkii ka tanaasulayaan Khaatumo, dee Lawyacadiyo iyo Lughaye ha la geeyo baan idhi, Lughaye iyo Lawyacaddo ha la geeya baan idhi. Laakiin inaad aniga saldhig milatari iga dul furataan, reer Khaatumow, waa saldhigga ugu horreeyaad iga soo weerarayso haddii maanta dagaal bilaabmo. Ilaahow ha bilaabin. Saldhigga milatari ee Maraykanku Sacuudi ku leeyay Ciraaq ku weerarayey igu wallaahi kama duwana ciidanka Dhulbahante ee Og lagu ururinaya ee kule waanu soo goosanay. Bal haddaba Habar Jeclada meesha joogtay ilma Xasan Buste iyagu waxaan ma arkaan, isma weydiinayaan. Muuse Daacuun aan reerkiisii meesha oolin, shaqo ku lahayn, fashil dhex taagan, saakaba qaawan, hawadii laga faramaroojiyey, aan wax alla wuxuu hayaa jirin, ayay ku leeyihin Muusa yidhi dee waa ciidano, deedna gurigiina muxuu kaxayn waayo Gabiilay u geyn waa? Muxuu kaxayn waayo Lughaye u geyn waa? Muxuu kaxayn waayo Saylac u geyn waa? Sideebaa labada reer oo isu bu'aya oo xaaladoodu meel xalkii xumay taagan tahay oo aanu leenahay ilaahow dagaal naga hay oo aanu u caqli celinayno, sideebaa ciidan dhexdooda qayb ka midi qayb kale saldhig milatari uga furan karta oo Oog la yidhaahdo, oo ay odhan karaan waanu soo goosanno ina Cambaasho waa kano ciidan Somalilaano? War ciidanka Somaliland sawdigii la dagaalamayey, sawdigii diiday yidhi maamul baan dhistay, sawdigii yidhi waan tashada, sidaad u soo orodaa haddana gurigaygii saldhig milatari uga furataa? Sidaad reerii aanu kala bushtaynayna aanu lahayn war haysdilina, dagaal halkaa kuma jire, sidaad u soo orodaa saldhig milatari uga furataa Og? Dhulbahanti iyagu eedda male, eedda yaa leh? Reerkii gurigaa lahaa Oog ilaa Caynaba ilaa iyo Buqdharkayn ilaa iyo Qoorlugud reerka iskale ayaa arrintaas ay nacasnimo tahay. Weliba Habar Jeclo iskuma jirto, saldhiggu reer Oo kama dul furna. Habar Jecladaan la hadlayaa waa ta Xasan Busta dhalay ee uu waqooyi kaga tegey ee iyadu aad soo war miyaanay dadkani hogaamiye lahayn? War miyaanay cid wax u sheegta lahayn? War miyaanay dad indheergarada lahayn? War miyaanay dad si weyn u fikra lahayn? War miyaanay dad go'aan qaadan kara lahayn? War miyaanay dad halisahan isweydiin kara ahayn? Ma annagunbaa ta khaldan iyo tasakiyo ta dhowba idiin sheegaynaa? Idaacaddu balfogeeyo isku taxa, dhibi kuma jirto inaan wax idiin sheego, xaq baa u leediin. Dhowr jeer baan idinku yidhi waryaadhe, dee aan fiisaaba soo goostay, hoggaanka reerka dhammaantii igu wareejiya, wax alla waxa caaqilana iga xidhxidha, shilin idinkama rabo, maamul shilin isiinayaana ma jiro, waayo maamulka Muuse Daacun col baanu nahay, maamul dambe mooyaane. Reerkan Habar Jecloedo waddaan ku ridi lahaa waddo, dhammaan dariskiinna waa isdhunkan lahaydin, walaa Dhulbahante, walaa Warsangeli, walaa Garxajis, idinkoo isdhunkanaya baan 2 sane kadib idin tusi lahaa. Waayo dad daadir maxay isku dilayaan? Maxay isku dilaan? Isku hayaan? Waayahay, hadda malihii Dhulbahante iyo Habar Jeclo isdila, waxaan keliyoo ka duulaya war arrintii aanu meel dhexe ku hayno oo aanu leenayaan Muuse Daacun idinka faa'iidaysan, war yaydaan isdilin, war ka jooga, war Habar Jeclay weliba iminka danaaniga idinkaa qaldan, war Dhulbahanta idinkuna sheekadii Buqdharkayn idinkaa ku qaldanaa. Aanu sidan u wadno oo aanu luuq iyo leebkaba aanu ka wadno, sabab ma jirto reer Khaatuma intay soo ordaan ay uga furtaan. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Aadan, aad baad macjiso ma yihiin adeer, waa yara fekeray keliya, waxbaan isweydiinayaa qura dhaawaca cid kasta dulyaal baan arkaa. Soo dhawow Roda Jikari. Waayahay, sabab ma jirto reer Khaatumo oo yidhi maamul baanu samaysanay oo tegey ay intay soo ordaan Oog saldhig milatari uga samaystaan oo laga weerarayay kan Buqdharkayn ka danaaniyaya iyo Balli Cumar ee Dhulbahanta la hadlaya. Maxaad halkaa ka eegi? Saldhig milatari baa Og ahi oo adiga lagugu dilayo oo dhabarjabinayay. Saldhig milatari ayaa Oog dul ah oo koobaada lagaa soo weeraraya. Maraykanku Ameerikuu joogi, Ciraaqna wuxuu ka weerarayay Sacuudiga. Dal kasta wuxuu saldhig uga furtaa inuu ka weeraro ama dunida cunaa ka sii hayo. Iminka Khaatuma dirba waxay samaysatay saldhigyo milatari. Dee Gabiilayna saldhig milatari ka furta, Gabiilayna war dee saldhig milatari ka furta. Reer Khaatumow, anigu waa idin hambalyaynaya, waayo saldhigyo milataraad diyaarsateenba.
Si laydinka meermeero, waayo qofku markuu xaggan eego adaa jooga, xaggan markuu eego saldhigaagii baa jooga, dhinacan markuu eego saldhigaagii baa jooga. 10 qof hadday yihiin waa dhaawac ku dul yaalla, waayo maydaan heshiin. Ilaahay ha idin heshiisiiyo. Waa saldhig milatary, waa saldhigga ugu horreeya lagaa soo weerarayo ciidanka Oog jooga ee ay leediin ina cambaashaayo mushahar baayo wo waa qarankiiyo. Adeer, Khaatuma waa tii tagtay, gurigooda ha iimaansadaan. Haddii kale iyagoo isku dhan ha yidhahdaan Somaliland baanu. Reer Khaatuma hadday taa go'aansadaan anigu uma diidayo. Hadday yidhahdaan Puntland baanu nahay, uma diidayo. Laakiin inaad noo soo dhukusto innagaiyo ishayno, ciidankii halkan sii tumayo, adnaad xaggaa soo taagantoo dhaartii iyo waa la weerarayaa iyo Muuse Daacuunno reerka iyagii dabada kaga jiro oo leeyahay sidaan muddo kordhin u helo oo Garxajisna loo yidhahdo Habar Jeclaa dagaalamaysa, dagaalamo isdila oo meel hebla difaacda iyo edabdarro noocan. Isagaan 500-ii ee maxbuus meelu kaga warramahayn, isagaan saanadii ciidanka meelu kaga warramahayn, oo dabco inuu dadka iyagii ku dagaal galo, sabab ma jirto adoog saldhig military uga furata. Reer Khaatumow, anigaa idinku leh, inamadiinaa ka haysta. Habar Jeclana waxaan leeyahay, amarka degaankaa idinkaa laydinka rabaa. Amarka degaankani wuxuu u yaallaa dadka arrintani saamaynayso. Muuse Daacuun uma taal, reerkiisa uma taal, degaankiisa ma joogto. Degaankan amarkiisa idinka.